Waxaa masalan dastuurka mogtahay uu xadiday, uu leeyahay afar shay bay keliya la gaar tahay xukuumadda dhexe la gaar tahay. Afartaa shay waxa weeye, muxuu ahaa, sida la sheegay, waa difaaca, muxuu ahaayey, waa dhaqaalaha iyo lacagta, muxuu ahaayey, waa jinsiyadda iyo socdaalka, muxuu ahaayey, waa muxuu ahaayey, siyaadadii dalka guud ahaan. Marka taasaa, muxuu ahaa, runtii keenaysa in, muxuu ahaayey, afar shay oo saasa ay markaa ay muxuu xukuumadda dhexe ay markaasi ay la moogtay gaar noqoto. Inta kaloo dhan waxa weeye waa la wada qaybsay. Federaalka wuxuu imanayaa xaggii dhaqaalaha iyo xaggii powerkii iyo xaggii, moogtahay, shaqadii, awoodihii shaqa lafteedii ayay noqonaysaa. Dastuurku wuxuu leeyahay markaasi shaqo kastaba meesha ay ku habboon tahay waa in lagu qabto. Hadday munaasib ku tahay, muxuu ahaayey, dowladda dhexe munaasib ku tahay, oy tahay ta ugu horeysa ee fulinaysa ay tahay inay, muxuu fulinteedu iyada u sahlan tahay in iyadu fuliso. Hadday u sahlan tahay, muxuu ahaayey, muxuu ahaayey, statekuna in, muxuu ahaayey, runtii stateku uu markaasi u fuliyo. Marka mid walba meesha ay ku habboon tahay si wax ku oolnimo ah loogu qaban karo in, muxuu ahaayey, loo gudbiyo. Runtii waxaan u baahannahay thaqaafadda federalismka inaynu si xoog leh loo daraaseeyo oo muxuu ahaay u fahamno ayaa runtii muhiima. Laakiin mushkiladayna haysatahay dhaqankeenna, muxuu ahaay, asalkiisa ayaan ka iman karaynin oo qaabiliya u lahayn federalism, aan qaabiliya u lahayn, because sida laga dhawaajiyey waxaa la yidhi federalismku wuxuu ku iman karaa un ummad markii hore ethnically, qowmiyad ahaan u kala duwan oo af ahaan u kala duwan ama diin ahaanba u kala duwan. Ummadaasaa la isku keeni karaa oo federaalka oo mid walba ay leedahay khusuusiyaadkeeda gaarka ay leedahay, moogta ay la gaar tahay. Saa darteedna in gaara laga midaysnaanayo, inta kalena iyaga loo daynayo markaasi ay maamulanayaan. Waxaa kaloo iman karaa, muxuu ahaa, iyo dal ballaaran oo sida India ama Maraykanka ama, muxuu ahaa, Sovietka oo la isgaari karin oo wilaayaad waaweyn oo mogtay kala maamulay. Innagu intiina mani dal yar baan nahay oo mostly homogeneous la yidhaahdo, ummad isku mida, isu diina, isu afa, isu dhaqana, qoys keli hataa. Marka waxaan u malaynayaa ummaddeenu markii horeba qabyaaladda iyo reernimada keliya lagu kala qaybin jiray, inuu federaalku another component oo markaa si sii kala qaybinaya inuu unu noqon karo oo lagu sii talax tegayo, ma tacmiiq kusii samaynaya kala qaybinta ummadda. Marka inaynu fahamno inteebaa isu soo dhaweynayso, sidaan iskugu soo dhawaan karnaa, ee aanan ka fikirin sidee baa loo sii kala fogaan karaa. Waa mahadsan.